Dayiba waa macadkeenna, waa daweeyaha ruuxda, waa daryeelaha maanka, waa dabiibaha quluubta, waa dadaaliya howlkar, waa hanuunshaha diinta
daayarteennu ka dheefto.
Dayiba waa macadkeenna, daraasaadka Qur-aanka iyo xadiis aad dabaqaysiyo darajaad iyo nuur buu kuu daliilinayaayo, daaci faafiye khayr oo Alla noo diray weeye. Dayiba waa macadkeenna, dugsi weeye iyo boarding, culuum daadihinteeda waa mid kuula diyaara, ha ka daahina duruustiisa.
Fayso.
Haddaba macadka Dayba oo looga bartay aqoon iyo xirfad, manhajkiisuna waafaqsan yahay ka dalka wax lagu dhigo, ayaa waxyaabaad ku baran doonta waxaa ka mid ah culuumta shareecada, xifdiga Qur-aanka oo gelinka horaa, caqiido, fiqi, xadiis, tafsiir, siiro, aadaabta Islaamka. Luqadda Carabiga ayaa laga dhisi doonaa dhallinyarada dhinacyada higaadda iyo akhriska, waxaana jiri doonaa qaybo bilow oo isugu jira koowaad, labaad, saddexaad oo nidaamsan. Haddaba macadka Dayba oo isugu jira boarding iyo half boarding waxa uu xagga waqooyi kaga beegan yahay xarunta dabaasha Batalaale, waxaana uu dhow yahay xabaalihii hore Xeedho. Wixii faahfaahinta dheer waxaa idinkala xidhiidhaan telefoonada kala 4113190 ama 4442403. Hamoogaanina macadka boardingka ee Dayba.